Iftiinkii waa kuu soo dhowaanayaa, istikfaartii maskaxda waa usii dhowaanaysaa inay la qabsato, carabka uu macaanaysto, tiradii ay xafidnato iyo wixii la midka. See u tasbiixsanaynaa ama ugu istikfaarsanaynaa adoon isdhibin, waqti badanna kaa bixin? Intaan bes halkan qacan ayaa waxaa ku tirsanaysaa 100 adoon sooba celcelinba, saa dhihin, saa dhihin, saa dhihin, saa dhihin. Maanta qofkaana istikfaar waa badiyey ama tasbiix waa badiyey, waa badiyey tahliishii oo bimacnaa laa ilaaha ila Allah iyo alxamdu lilah waa badiyey, goormaa la dhihi karaa? Tasbiixduna waa nuurkaada iyo iftiinkaada. 100 jeer akhri sidaa aynu kuu sheegnayna u akhri. Tasbiixdu waa salaada shay walba. Waa waxa uu dardaarmay Nabiyullaahi Nuux markuu dhimanayay wiilkiisii oo yidhi labadaasi ha ka tegin weliga, tasbiix baa ka mid a. Wallaahi tijaabi tasbiixdaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan biidni illaahi waxaan rabaa in aan sir gooniya idinku baro oo tasbiixda iyo qaabka loo dhaha ah biidni illaah. Hal qacan ayaa hal mar waxaad ku dhihi kartaa 100 jeer oo tasbiixa. Tasbiix oo keliya maahan, 100 jeer oo istikfaara. Istikfaar oo keliya maahan, 100 jeer oo, 100 jeer oo laa ilaaha ila Allah, 100 jeer oo laa xawla walaa quwata illaa billah, 100 jeer oo taxmiida, tahliila, tasbiixa, istikfaara, xawqala ah, bisinle. 100 jeer ayaad hal far bes, hal qacan ku dhahaysaa oo tasbiixa hal mar. Macnaha qaab fudud waay. Qaabkan aan idiin sheegi doono waxa ay anfacayaa biidni illaahi oo dhaqan ahaana qofka aan tusbax haysan uu ku tirsado, ama qof aan haysan alaabaha arrimahan kale casriga hadda wax lagu tirsada ee lagu tasbiixda soo baxay, ayagana digitalka iyo wixii la midka ee soo baxay aan haysan, ama haysta laakiin hameen waqtiyo joogo sariirtiisa seexdayo inuu tusbaxa iyo aaladda kale ku tirsado oo ka caajiso, bimacnaa isagoo ku tirsanaya inuu yani mugdi haddii qolku yahay tiradii uu garan waayo oo kale, ama tiradii shayguu ku tirsanayay uu dhulka uga dhaco isagoo tirada meel dhex maray, kadibna tirada iskaga dhex yaacdo. Adiga arrimahaas qofka yacni ka cabsanaya ama ay wajihi karaan ayaa dhaqankan aada u anfacaya, laakiin dhaqan wanaagsan waay. Awalan marka hore tasbiixda iyo istikfaartu waxay ku fiican yihiin qacanta, saasaa fadli badan. Laakiin tusbaxa iyo aaladahan kalena dhib malahano, iyaguna waa aalad iyo xisaab la adeegsanayo. Marka aad qacanta ku tasbiixsateed, qacantu waa ku maqraati kacaysaa qiyaamaha. Midig iyo bidixna waa ku istikfaarsan kartaa, mushkilad malahan. Waa wax kuu maqraati kacaya, kaaga maqraati kacaya wixii istikfaar ahaa aad ku samaysay, lianna waa wax adiga kula xiriira. Maadaama tusbaxa iyo aaladda kale adiga ay kaa baxsan yihiin oo dee adiga kaa go-an yihiin, hase yeeshee qacantu waa wax adiga kugu dhagan oo kula xiriirta. Marka nuurkii waa kuu soo dhowaanayaa, iftiinkii waa kuu soo dhowaanayaa, istikfaartii maskaxda waa usii dhowaanaysaa inay la qabsato, carabka uu macaanaysto, tiradii ay xafidnato iyo wixii la midka. Marka qaabkaani see waaye, qaab qurux badan waaye insha Allahu tacaala. Farta ama qacanta aad 100 jeer hal mar ku tasbiixsan kartid. Inteena badan waxaanu naqaanaa sidaan inaan u tasbiixsano, waa dadka qacanta ku tasbiixsadee halkan astakfirullah, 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 yacni diilimaha saddexdaa xariimood xariijin oo halkaas iyo halkaas, 1, 2, 3, yacni astakfirullah, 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 subxaan Allahi, subxaan Allahi, subxaan Allah. Dadka inta badan saasay yaqaanaan, waa arrin wanaagsan oo okay, laakiin hadda ziyaadaan ku daraynaa, qaab kaloo tira oo dheeryaan ku daraynaa insha Allah. See u tasbiixsanaynaa ama ugu istikfaarsanaynaa? Saan waa taqaanaan, saanna waa taqaanaan, saanna waa taqaanaan. Halkaana laba tira ka keenaynaa, marka halkaana laba tira ka keenaynaa. Marka halkii far 5 jeer baan ku tirsanaynaa, halkii far 5 jeer, halkii far, halkii 5 jeer aan ku tirsanaynaa. See ugu tirinaynaa 5 jeer? Astakfirullah baa tiri, astakfirullah baa tiri, astakfirullah baa tiri, waa 3. Astakfirullah baa tiri, farta korkeeda, yacni fiideeda, baarkeeda, waa 4 soo maahan, ciddida korkeeda astakfirullah waxaa tiri halkaas 5 baa tiri. Astakfirullah, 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 subxaan Allahi, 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 walxamdu lilaahi, walxamdu lilaahi, walxamdu lilaahi, walxamdu lilaahi, walxamdu lilah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Yacni halkii farba 5 jeer aa ku tirsanaysaa. Saddexdaa taqaanay xariijima ugu qiyaas qaadanta, labadaas middaa fiida iyo ciidada korkeeda ayaa ku darsanaysaa. Tusaale marka Shan baa tiri oo shan baa tiri oo shan baa tiri oo shan baa tiri, soo maaha? 25, 25 soo maahan? Mar kalead ku celinaysaa, waxay kuu noqonaysaa 25 kale, 50 waay markaas. Ama waxaad samaynaysaa tanaad laba jeer ku celinaysaa: subxaan Allahi, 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 10 waaye markaas. Tana laba jeer ku celinaysaa, 10 iyo 10 iyo 10 iyo 10 iyo 10, 50 jeer waaye laba jeer markaad ku celisid. 100 see ku keeni kartaa marka oo aadan mar kalena kusoo celin 100? Ilaa markaan 100 tiranayno qaarkeen soo ma dhahan astaqfirullah, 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 yacni farahanay tirinayso. Marka 100kii tiradiisii inay dhowr jeer faraha soo celceliyaan maaha, soo maha? Adoon isdhibin, waqti badanna kaa bixin, intaan bes halkan qacan ayaa waxaa ku tirsanaysaa 100 adoon sooba celcelinba, saa dhihin, saa dhihin, saa dhihin, saa dhihin maanta. Halkaa markaan nidhi laba jeer markii lagu celiyo oo min laba jeer faraha lagu celiyo 50 jeer waaye, soo ma? Afar jeer baa hadda ku celinaysaa marka, markaasay 100 kuu noqonayaan. Tusaale oo kale, subxaan Allaahi, subxaan Allaahi, subxaan Allaahi, subxaan Allaahi, subxaan Allaahi, shan sax. Subxaan Allaahi, subxaan Allaahi, subxaan Allaahi, subxaan Allaahi, subxaan Allaahi, shan kale isu gee, 10. Subxaan Allaahi, subxaan Allaahi, subxaan Allaahi, subxaan Allaahi, subxaan Allaahi, waa imisa? 15. Subxaan Allaahi, subxaan Allaahi, subxaan Allaahi, subxaan Allaahi, subxaan Allaahi, waa imisa? 20 jeer. Adoon farta daaldaalin oo iswaanta isku celinba, fartaana afar jeer kusoo celi tiradaas min shantaa, tanna kusoo celi, tanna kusoo celi, tanna kusoo celi, tanna kusoo celi. Shan meeloodoo min 20 waa imisa? 20, 20 ugee 40, 20 kale ugee 60, 20 kale ugee 80, 20 kale ugee 100. 100kii saasaad ku kaamishay, maasha Allah. Waxaanad ogaataa istikfaarta iyo tasbiixda in 100 ay ugu fiican tahay inaad gaarsiisid. Saa darteed Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalintii 70 jeer baan istikfaarsadaa, riwaayad kalena 100 jeer. Yacni riwaayaddaas 70ka dhahaysa 70 iyo wax ka badan bay tiri, riwaayad kalena 100 bay tiri. Marka 70 aad ka badiso 100 xirtid ba okay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah markaad dhahaysid maalintii 100 jeer inaad dhahdid. Bal qofka sidaa yidhaahda xadiis baa ku soo arooray iyo dikri gaara oo fadaa'il tiro badan u sheegaysa iyo nasiibyo qurux badan. Muuqaal gaaraan ka samayn doonaa laa xawla walaa quwata illaa billah, yacni 100 jeer. Ayada naguma cusbo, macaanideeda, sharaxeeda muuqaalaan kusoo qaadanay laa xawla walaa quwata illaa billah, laakiin naguma cusba. Laakiin sir kalaan soo helnay oo aan la wadaagi doono insha Allah, muuqaal kale oo laa xawla walaa quwata illaa billah ku saabsan. 100 jeer dhe markaa taa dhahaysa, istikfaar 100 jeer dhe, tasbiix 100 jeer dhe, 100 jeer okay waay. Laakiin qaar dhinaca kale culummadu waxay fiiriyaan qofkaana istikfaar waa badiyey ama tasbiix waa badiyey ama haddii Alla kuu ron yahay waa badiyey tahliishii oo bimacnaa laa ilaaha ila Allah iyo alxamdu lilah waa badiyey, goormaa la dhihi karaa? Waxay dhaheen waa markuu ilaa 300 gaarsiiyo. Marka 300 waa fududahayba, tiradaas uga qiyaas qaado adugu. Soo 100 jeer afar jeer ma ahayn, 8 jeer buu kusoo celi midkiiba 8 jeer. Marka tirada kuu fudnaanaysa, gaar ahaan markaad dee tusbaxaa haysan ama tirada kale waxaa lagu xisaabaya aadan haysan, ama sariirtaada adag joogto, tiradaas alaabta aaladda kale aad ku xisaabin karinoo aad doonaysid inaad fartaada hal mar ku dhamaysato tasbax ama arrinta kale ay kaa fog tahayba, waa ku anfacaya insha Allahu tacaala. Tasbiixduna waa nuurkaada iyo iftiinkaada. 100 jeer akhri sidaa aynu kuu sheegnayna u akhri. Tasbiixdu waa salaada shay walba, shay walba salaadiisa waa tasbiixda. Waa waxa uu dardaarmay Nabiyullaahi Nuux markuu dhimanayay wiilkiisii oo yiri ka labadaasi ha ka tegin weliga, tasbiix baa ka mid a. Marka tasbiix waa shay walba wuxuu Ilaahay ku caabudo, geedaha Ilaahay ku caabuda, xayawaanada Ilaahay ku caabuda, jin iyo insi baa Ilaahay ku caabuda. Tasbiixda badsada, aafooyinka ayadaa ka hortagtaa, cudurrada ayadaa lagu qaadaa, Ilaahay dadka uga dulqaadaa, colaadaha Ilaahay ayadaa dadka uga dulqaadaa, abaaraha sidoo kale, roob la-aanta ay keenaysa waxaa la midka iyo iskhilaafka qoyskaada, khilaaf hadduu ka jiro, xaaskaada ismaan dhaafteen ama ninkaada ismaan dhaafteen ama caruurtaada ismaan dhaafteen, waalidyow, wallaahi tijaabi tasbiixdaas, akhri tasbiixda 100 ka badan, 200, 1000 jeer akhri, 1000 jeer qaabka loo dhahayo insha Allah laga yaabo muuqaal kale inaan ka samayno. Wallaahi dhilligaas iyo cololxumadaas iyo khilaafka waa zuulayaan, maxabo iyo farfarxad iyo furnaanba. War ummad yahay, Ilaah baa idinku dheersheeya tasbiixda iyo istikfaarta, khilaafka ku damiyo oo carada ku damiyo oo jahliga ku damiyo oo xumaanta oo dhan ku damiyo. Ilaahay baa noo gargaaraya insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaystay walaalaha sharaftalow, Allah idan barakeeyo. Qofkii tusbax haysto dee waasna waa u fududahay, Laakiin tusbaxa laga yaaba mar inaa ilowdi, maruu kaa dhumay, mar kale haddii Alla kuu ron yahay aad ka gaari weyday. Sidaan sheegnay, qacmuhuna waa shay kasii fadli badanba tusbaxa iyo aaladan kale, laakiin intuba waa jaa-is. Horey u socda, Rabbigay haydan xafido. Baaraka Allahu fiikum.